Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa magacaabay guddida doorashooyinka ee heer federaal iyo weliba kuwa heer maamul gobol. Farxaan Maxamed Xuseen ha inoo soo kobo warkan.
Kadib markii dib u eegis iyo wax kabedel lagu sameeyey sida uu dhigayay heshiiskii 27-ka Mey ee Golaha Wadatashiga Qaranka iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay soo saareen liiska guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer dowladgoboleed iyo xalinta khilaafaadka, ayaa waxaa lagu dhawaaqay liiska cusub ee guddiga doorashooyinka. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray guddiga doorashooyinka maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda, kuwaasi oo qaban doona howlaha doorashada. Guddigan cusub ayaa ah kii labaad ee doorashooyinka oo laga magacaabo xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo markii hore qaarkood hadda laga saaray guddigan uu muran xooggan ka taagnaa, islamarkaana dib u dhigay howlaha doorashada. Marka la isku daro guddiyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa ay gaarayaan tiro ahaan 46 xubnood. Guddigan doorashooyinka heer federaal ayaa waxay tiradooda gaaraysaa 25 xubnood, waxaana ka mid ah Maxamed Muuse Maxamuud, Mawliid Mataan Salaad, Maxamed Xasan Maxamed, Faadumo Maxamed Cabdulaahi, Cabdiweli Maxamuud Cilmi, Cabdiraxiin Cabdicasiis Aadan, Caasho Abuukar Qaasim iyo sidoo kale Doctorese Sacdiye Xasan Xuseen. Waxayna iskugu jiraan xubno cusub iyo kuwo hore oo ka mid ah guddigii hore. Dhanka kale, guddiga khilaafaadka doorashooyinka ayaa iyagana waxa ay gaarayaan 21 xubnood, waxaana ka mid ah Axmed Saciid Samatar, Maxamed Faarax Xirsi, Cali Maxamuud Faarax, Nimco Axmed Cabdi, Maxamed Aweys Maxamed, Cabduqaadir Xuseen Cabdi, Cabdulaahi Abya Nuur, Xuseen Laki Maxamed Maxamuud. Waxaana guddiga khilaafaadka ka mid ah xubno cusub iyo kuwii hore oo ka mid ahaa guddiga doorashooyinka. Marka laga soo tago magacaabista guddigan cusub ayaa waxaa hore Golaha Midowga Musharaxiinta ay sheegeen in weli guddiga ay ku jiraan xubno ka tirsan hay-adda NISA, shaqaalaha dowladda iyo taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa iyagana hore waxay u gudbiyeen liiska xubnihii cabashada ay ka qabeen, kuwaasi oo laga saaray guddiga doorashooyinka. Lama yaqaano sida ay ugu falcelin doonaan Golaha Midowga Musharaxiinta guddigan uu caawa magacaabay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda maamul goboleedyada kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ahaa in doorashada Soomaaliya lagu qabto muddo 2 bil ah, hase yeeshee ma muuqato saasaanteeda.
Safiirka dowladda Kenya ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo bilooyin ah oo ay xirneyd safaaradda Kenya ee Soomaaliya. Cali Cilmi Salaad.
Safaaraddii Kenya ay ku lahayd Soomaaliya ayaa maanta dib loo furay kadib dhowr bil oo aysan shaqayn sabab la xiriirta xiriirka labada dal oo aad u xumaa. Soomaaliya iyo Kenya ayaa 16-kii bishan ku heshiiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furo safaaradaha labada dowladood kadib wadahadal taleefanka ah oo dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo dhigiisa Kenya Raychelle Omamo. Safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya Lucas Tumbo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyada oo la raacayo fulinta heshiiskii ay gaareen labada dowladood ee lagu soo celinayo xiriirka labada waddan. 6dii bilood ee lasoo dhaafay Lucas Tumbo ayaa Muqdisho ka maqnaa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku wargelisay inuu ku laabtay dalkiisa, iyada oona xilligaasi u yeeratay safiirkeeda u joogay Nairobi Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Waxay daba socotaa imaanshaha safiirka Kenya ee Muqdisho markii labada dowladood ay horay isugu afgarteen in dib loo soo celiyo xiriirkii diblomaasiyadeed, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda dib loo howlgeliyo safaaraddii Soomaaliya ee Nairobi. Si rasmi ah xal looguma gaarin ilaa iyo haatan marxaladaha markii hore sababay inuu xumaado xiriirka labada dal, sida dacwadda badda, qaadkii laga keeni jiray Kenya oo lagu iibin jiray suuqyada Soomaaliya oo aan weli la fasixin, iyo dacwad kale oo dhowaan Soomaaliya ay ka gudbisay Kenya kadib duqeymo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolka Gedo ay ku dishay dad rayid ah. Iyada oo intaasi ay jirto, Muqdisho iyo Nairobi ayaa hadda ka shaqeynaya dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed oo waayadiian dambe mugdi ku jiray. Soomaaliya iyo Kenya ayaa ah laba dal oo dad iyo xuduud wadaag ah, waxaana isku xidhan oo aan kala maarmin amniga, diblomaasiyadda iyo socodka labada dhinac.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa degmada Waajid u tagay ka qaybgalka caleemasaarka golaha deegaanka, xilli degmadaasi muddo 10 sano ah ay go'doon geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed booqashadiisa ku aadan degmada Waajid ayaa ku qotonta ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmadaas Waajid oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha ay ka hirgelisay degmadaasi. Waxaana madaxweynaha wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada ku dhaqan degmadaasi Waajid, maamulka degmada iyo sidoo kale wafdigii hordhaca u ahaa madaxweynaha ay shalay gaaray degmadaasi Waajid. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose, dib heshiisiinta Koonfur Galbeed Maxamed Abuukar Cabdi oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka sheekeeyey heerarkii loo maray hirgelinta golaha deegaanka degmadaasi Waajid.
Iyo booqashada booqatay degmada Waajid oon hayna markiin ka horeyti may taariikhi sumcad iyo horumar badan ka samaysay inay adag si dhow la socota shacabka reer Koonfur Galbeed, degmooyinkii iyo meelo kasta oo ku sugan yihiin iyo daruuf kasta oo ku sugan yihiin inaad may leedahay la qaybsata. Mudane madaxweyne, ciidankan ka amaanana waan ciidanka mahadsanta. Shacabka reer Waajid horey mayn ku ballan qaadnay ka wasaaradda arrimaha guud ahaan haddii ogolayaasha dowladda dhisadaan iyo isdooradaan ani madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed unan sheenana madaxweynihii waa ku geeg.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhankiisii ka hadlay ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo lagu furayo waddooyinka isku xidha Waajid iyo Baydhabo, islamarkaana sheegay in go'doonka ay ku jirto degmada Waajid dhowaan laga qaadi doono howlgallada ay bilaabanayaan. Dhanka kaleetana tilmaamay culeysyada nololeed ee ka jira degmadaasi in wax badan laga qaban doono.
Safarkii ka horreeyey una Waajidkooy mahayna safar kale kooy, safarkii kale ana Weejidkooy ballani wali ka ballanay maamulka Waajid in golo deegaan Weejidley la suubiyo, dadka shacabka Weejidna ha isku dooradaan golo deegaan. Geedka wareen koynay ballantiyeedahay tiya fulli Ilaahaya suurtageliyey, maamulka Koonfur Galbeeda suurtageliyey iyo wasiiradii Ilaahay idan sheegay. Weli rajeeyaana sidii safarkii horeedaana ballan qaadi ini la aragi doono hoo Ilaahay era jidatay oo furmaan Waajid iyo Baydhabo isku furanta, Waajid iyo Xudur isku furanta. Qorshahan ku horreeyo qoran doonana kaasana gal doono insha Allah.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa ka mid ah shanta degmo ee gobolkaasi Bakool uu leeyahay, islamarkaana shantooda ay ka siman yihiin go'doon ay geliyeen ururka Al-Shabaab muddo ka badan 10 sano. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Markaana Nairobi, laba burcad ah oo hubaysanayay booliiska Kenya saacadihii lasoo dhaafay ku dileen xaafadda Langata ee magaalada Nairobi. Saddexda nin, labada nin ee la dilay ayaa xilliga la dilayay waxa ay dhac u geysanayeen haweeney, iyagoo ka qaatay telefoon iyo alaabo kale oo ay sidatay. Waxay koox hubaysan kooxda ayaa ku hubaysneed bastoolado, waxayna weerar ku qaadeen haweeneyda oo markaasi kasoo degatay taxi, waxaana la sheegay inay qaylisay, kadibna ay dad booliiska ku wargeliyeen falka dhaca ahaa. Booliiska ayaa kadib burcadkii hareereeyey islamarkaana goobta ku dilay kadib markii ay booliiska rasaas ku fureen. Madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta ka daafuray magaalada Dhuusamareeb sahanka caafimaadka ee deegaanada maamulkiisa. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Munaasabadan uu ka qayb galay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ahayd soo bandhiginta warbixinta sahanka caafimaadka iyo macluumaadka dadka dowlad goboleedka Galmudug ee 2020 oo ay wadajir u sameeyeen wasaaradaha qorsheynta iyo caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug. Daraasadan oo lagu soo bandhigay macluumaadka dhabta ah ee la xiriira bulshada ayaa diiradda lagu saaray in la ogaado heerarka ay marayaan tusaalayaasha muhiimka ah sida caafimaadka, waxbarashada, fayadhowrka, nadaafadda iyo nolosha heerkeeda kala duwan ee qoysaska Galmudug. Wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug Cabdinaasir Geelle Cilmi iyo wasiirka caafimaadka Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayaa tilmaamay inay qiimeyntani meesha ka saari doonto xogihii hore oo laga xigan jiray hay-adaha aan dowliga ahayn.
Si looga gaaro arrimaha masiiriga ee ku saabsan caafimaadka Galmudug, waxaa waaye mashruuc horumarin, waa mashruuc horumarineed oo mudan in la bogaadiyo, la dhiirigeliyo. Dowladda Galmudugna ay hadda wixii ka dambaysa ay aasaaskeeda iyo hadafkeeda og yahay inay ahaato wax facts ama xaqaa'iq ku salaysan oo mala awaalkii hay-adaha iyo waxay ila tahaydii dadka looga gudbo halkaas. Maanta wixii ka dambaysana aan haysanno waxa aan u baahannahay, xilliga aan u baahannahay.
Naga caawin doontaa wasaaradda caafimaadka oo strategic plankoodii uu expire noqonayo, dhacayay sanadkan. Markaan hadda dib u qorayno, sanadkan dib u qoridiisa ay bilaabanayso, Inaan ku salayno baahida iyo deegaanada ay ka jirto iyo dadka baahan iyo cudurrada dhabta ee dadka reer Galmudug ay ka cabanayaan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ugu dambeyn ku ammaanay wasaaradaha caafimaadka iyo qorshaynta qiimeynta ay sameeyeen oo noqonaya sahankii ugu horreeyey tan iyo markii Galmudug la asaasay.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan nagu tahay fursad weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo labada u mahad celiyo labadii wasaaradood, hoggaankooda, wasiiradooda, shaqaalahooda iyo dhammaan howlwadannada labada wasaaradood. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo tiimkii statistikada qaranka ee ka qayb qaatay hawshan iyo hay-addii gacan ka geysatay oo arrimaha arrintaa fududaynteeda gacan ka geysatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, dadaalkiina waa ka mahad celinaynaa. Guul weyn baad ka gaarteen, xaqiijiseen, meel mariseen mustaqbal wanaagsan oo lagu xisaabtamo oo lagu ilaaliyo ama lagu howlgalo caafimaadka ayaadna meel soo dhigteen. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa.
Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhegeystayaal, warka fiinimo waxaa idinkaga imaanaya shabakadda wararka ee Kulmiye. Madaxweynaha cusub ee dalka Iiraan loo dooray ayaa mar kasta noqonaya mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalkaasi marka laga soo tago hogaamiyaha ruuxiga ah oo ah mas-uulka ugu sarreeya dalkaasi. Madaxweynaha la doortay Ibraahim Ra'iisi ayaa saameyn weyn ku yeelan doonaa siyaasadda gudaha iyo tan dibadda, balse qaabdhismeedka maamulka ee Iiraan ayaa Ayatullaahi Cali Khumani oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi ka dhigaya midka leh go'aanka ugu dambeeya ee dowladnimada dalkaasi. Ibraahim Ra'iisi ayaa loo arkay inuu yahay musharax aad ugu dhow hogaamiyaha ruuxiga ee Ayatullaahi Cali Khumani. Inkastoo natiijada rasmiga ah ee aan lagu dhawaaqin weli, haddana guddoomiyaha xafiiska doorashooyinka ee dalka Iiraan ayaa si hordhac ah natiijada ugu dhawaaqay.